Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, tale aan u soo jeedinaya Habar Jeclo aan u soo jeedinayo iyo intaynu ka gaadhna, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan halkan Habar Jeclo uga sheegayaa, waxaynu wada degnaa Habar Yoonis iyo Dhulbaanta oo Ilaahay iskeen badan. Haddaynu dib ugu noqonno Maryaalool ee ninkan dhaybarka u xidhan yahay Salebaan Yuhuud saxiixay Burco, waxay nagaga dhintay ilaa 600 oo inan oo wax allaale waxay u dhinteen aynaan garanayn iyo wax allaale waxay u go'een, wax allaale wax dagaalkaa loo geliyey oo ay u go'een ma garanayno, agoontoodiina ay silcayso. Taasi waa qodobo. Waxa weeye dagaalkii Maryaalool maxaynu ka haynaa iyo gobolkeenna aynu gelinaya degaankeenna, nimankii ina gelinayna fadhiyaan weli oo dhaybaro xidhayaan, weli dagaal inagu wadaan. Waxaynu ogeyn jaranka ay Habar Awal qooratay inuu ahaa Habar Jeclo oo la odhan jiray Xasan Cali Abakor. Jarankii Maryaalool ee ciidamada la sheegaya la qaramaynayo watay wuxuu ahaa ninka lagu idhaahdo Xasan Cali Abakor. Waxaa ku dhacay stroke farid, waxa u taqaanin. Mushahar lama siiyo, waxba lama siiyo. Gabadh Dhulbahantaabuu qabaa, carruurtuu dhalay la Ceerigaabo Dhulbahantaa yaalla ka soo jeeda ayay gabadhiisu ka soo jeeda. Halkaasaa wallaahi neefaf adhiya reer miiga loo yaboohinay. Iska daa wax loo qabteen, waana ogtihiin, waana aragtaan. Reerkii aa ka gasheen dhibaatadana wuu idin daawanaya. Intaas oo inan bay nagaga dhintay, wax allaale waxay u dhinteen iyo dagaal uu ahaa aan alaankaa la garanayn. Kii ayaa intaas oo sannadood kadib laydin soo geliyey, ma garanaysaa? Kii oo kale ayaa la soo muusiyey. Waxaa la doonayaa in Dhulbahantena layna suro oo dagaalkaasi wax allaale wuxuu yahay iyo qaranna aa sheegaysaan uu yahay aanay jirin. Hadda dhegaysta bal, hadda Habar Jecelo dhegaysta. Markaasaa waxaa la xayeysinaya, la kala bedelayaa Cali Barre iyo Faysal Cabdi Bootaan, waa laba nin oo Habar Jecla. Bal haddee ayaa lasku ciyaarsinaya. Habar Jeclaa meesha hogaaminayso waa si firfidhkeennu u go'o. Bal maxaa ku dagaalamaysaa? Waa su-aal. Ma dal baa kaa maqan? Ma dad baa kaa maqan? Ma degaanaa leedaha lagugu soo duulo? Waad ogtahay degaankaaga lagu duulaya, lagubayey. Bal ii sheega, ma jirto. Sow ma aha baadil iyo dulmi waxaan idin eriyaya iyo inaa baaba'daan? Ma wax kale u socotaan? Wax kale aa u socotaan, baabi'iinna ayaa u socotaan. Waayahay, afar saddex meelood bay Habar Awal idinka weerartay. Saddex meelood yay Habar Awal idinka weerartay. Waxay idinka weerartay businesskii oo gacantay ku haystaan nimankii businesska, hadday tahay Dahabshiilo, indhadeerayaal, xarbiyayaal, iyagaa baadda ka gura. Taa waa idinka weerareen. Siyaasiyiintiina waa idinka qabsadeen. Waa laba, soo maaha? Salaadiintiina way haystaan. Markaasaa waxaa noqoteen jinac indhaha iyo dhigaal la jaray oo meel allaale meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeeddo toonaan lahayn. Haddaase tala keeni weydaan, waxaan idiin caddaynayaa oo idiin sheegayaa maanta in laydinku sheekaysan doono. Habar Yoonisna dhabarka idinkaga dhufan doonto. Amoodin ragga godobtiisa ma ilaawo. Timeka la sugayo aydaan ogeyn, timeka la sugayo ayaydaan ogeyn. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Raggii ciidde u soo dhintay ee u soo baaba'ay ee Doolaal ayaa inta la xidhay oo baasta xidhay oo uu xidhay ayaa joog iyo jaaq. Markaasaa waxaa lagu cayaysiinaya nin gabadha uu qabo ayaa ciidankii loo dhiibay. Gabadha uu qabo, wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, ayuu telefoonadeeda baadhaa Faysal Cabdi Bootaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii u soo dhintay sidaa Dhulbahanta ugu dhimanaya dhulkiisa ugu soo dhintay dhulka ayaa waxaa la dhaafsaday oo lala dhacaya ninkaa yaree aan idiin sheegay xanuunka qaba. Waanu dhimanayaa, ogaada, waanu dhimanayaa Faysal Cabdi Bootaan, ma noolaanayo. Anaa idin idhi, ra'da waxaa ku taal Faysalow inaadan raagayn. Daawada markaa waxaa la doonayaa haba in laydinka dhigo, taasina waa taa. Markaa salaadiintiinii la qabsaday ee ganacsatadiinii la qabsaday ee siyaasiyiintiina Habar Awal haysato ee degaankiinii ay gubayso ee magaaladii aad deganaydeen laydinka rarayo, dadna aad degaankiisa ku weeraraysaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qurun baaba ay sameynlahay rog madmaada ku socon. Waxaynu kaloo ognahay ninkii ina Kaahi ee mujrimka ahaa inuu caaqiliintii lacag wada diray, uu yidhi jifo jifo, marka laba jifo laga reebo Muuse Yuusuf iyo nimanka la yidhahdo Udurxmiin, Udurxmiin nimanka la yidhahdo caaqilkooda iyo nimanka Muuse Yuusuf ninka lagu yidhaahdo Nuur, waa diideen. Ciidan aanu qorayna iyo meelaan daska geynayna ma jiro. Intii kalese dee mid qaata iyo mid la carara iyo mid wadahadal ku socdo. Runtaan anigu idiin sheegaya. Markaa Habar Jecla waxaan leeyahay, toos dagaalka u gala, waxba yaynaan Dhulbaante been u sheegine. Inamadiinniina idinka kasoo guraya, waraadada kusoo guraya, toos u gala. Bal waxaa ka heshaan baan eegaya anigu, waxa ka heshaan un baan daawanaya. Marya alola saasaan uga soo horjeeda, war ka daaya baan idin idhi. Magaaladeennii way baaba'da, masaale Gabiley baa ka dhaqaale badan waayahay. Marka waxaa soo godoba lagu geliyo ninkii Habarawa Gabiiley iyo Arabsiyo iska qabanaya, hadhuurkiisiibu iska faarfaaranaya, yaa meesha lagaga tegey? Adiga mana gamcaysid, geella kuu daaqi maayo, adhina kuu daaqi maayo, gaarina kuu mari maayo, ogaada. Bal hadda dhegaysta, bal hadda dhegaysta. Habara walba iska tegaysaa siday horeba isaga tagtay, intay Burco balaayada ka ribtay, siday isaga tagtay ee Berbera ka dhisatay ee ay qabsatay Berbera, way iska tegayaan Habarawal. Gabiilay iyo Arabsiyo iyo hadhuurkoodii iyo waxoodii faarfaaranaya, laakiinse ayaa meesha lagaga tegay oo aan guuraynti adiga iyo Dhulbaanta laskaga keentay. Xaggana ayaa kaa xiga Habaryonistii Doraato. Markaa maskaxdu maxay kuu shaqayn lahaday? Waxaan cambaaraynayaa Habar Jeclada ganacsatadeedaan cambaaraynaya oo dulmi la socdo lagu shaqaysanayo. Waxaan cambaaraynayaa oo awal horeba dee anigu kuwaa siyaasiinta naf kama sugayna, cumaamadaha Habar Jeclaan cambaaraynaya. Waxaan u digayaa dhallinyarada beenta ah ee la qorayo ee lagu dagaalgelinayo deriskoodaan soo noqonay. 2 casho, 2 casho dhaawac lamay bixin. Ka warrama, 2 casho dhaawaci meel la muro waa dhinteen. Buraha qaraxa, buraha qaraxay ku eedeen, ku leedeen, ogaada, buuraha qaraxdaa ayay ku leedeen, taa ha la ogaado. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, bal xaggaad ku socotaa? Ii sheega meesha ku socotaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, degaankaagii ayaa dab la keenayaa, adigu ka gaasiya kabriidkii qaadanaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Dhulbahante ictiraaf maynoo noqonaya? Dhulbahantaynu la dagaalamaynaa wax ictiraafa maynoo keenaya? Maya, baaba buu inoo keenaya. Shalayto waxay geeyeen afar nin oo United Nation ka socda ayay Dhulbahanta geeyeen Laascaano oo la duubtay arrimii dhulkii madaafiicda lala dhacay oo la caddeeyey. Markaa Dhulbahante baanu la dagaalamaynaa, ictiraaf iyo Somaliland inoo noqon maayo, wuxuu inoo noqonayaa baaba iyo rogme aynu la dagaalamnay. Ma garanaysaa? Baaba iyo rogme buu inoo noqonaya oo wallaahi Beenna idiin sheegi maayo, nafinaydaan kala tegin Laascaanood. Ninkii doontaaba ha doonto, wallaahi bay naf ka soo qaaday, meydkiina unbaa laga soo guraya. Sida looga boororanaya dhakhtarada Burco, ee ka Berbere looga barooranayo, ee ka Hargeysa looga barooranayo, ee la ooyayo, yaa loo ulaahi la sii ooyaya, maxaa nagu wataya la odhanaya. Markaa dhallinyaradan yara imka beentee la qoraya, waxaan leeyahay kuwii hore ku taamilo qaata, meydkoodii wuu waran yahay, waraabayaashiiyo dawacada ka dhargay. Dawacada iyo waraabayaasha yaa ka dhargay, ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, bal xaggaynu ku soconnaa? Xaggaynu ku soconnaa? Bal xaggaynu ku soconnaa? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyo. Anigu waxaan idiin sheegayaa uun Habar Jecloo duufkadda aysaan idin tusaya, been idiin sheegi maayo. Laba jeer yay dulmi raacdo, labadiiba way jabtay. Xasan Cali Abakor ku taamilo qaata, wallaahi waa loo dawaraa, wallaahi baan ku yidhi. Carruurtiisii baa tagtay, abtiyaasha u tagtay, mise reer miyiga magaalo markay dhammaatay dee reer miyiga neef neef sabeeno ahmino wax loo soo ururiyey barles. Markaasaa inan yaroo Faysal Cabdi Bootaan la yidhahdo aan garanayo ayaa la doonaya imika in la murawaxdiyo. Doolaal oo Habar Jeclo ugu qaalisana sida loo galay baa ogeyay. Bal ka warrama, Doolaal oo Habar Jeclo xinjiraheeda u qubay ayaa baasto oo Siyaad baasada u karin jiray ku wareegaalaystay markiin hayaay Xamar buu la hadlayo, hadda iyagaa Xamar wada tuban darayskii iyo darajadiisii iyo wuxuu u soo go'ay oo leeyahay waxba ma lihi. Markaasaa Habar Jeclo intay u hiilin lahayd nin waliba wuxuu inuu ku quusto sidaa loo galayna Cali Abakor Doolaal loo galay, waayo nin aan ku shaqaynayn. Markii horena ina Cali Abakor waxaa hayay ninka layaa Cabdilaahi Darawal oo ahaa wasiirka gaashaandhigga, yaa meelaha wax uga soo guri jiray. Wallaahi been idiin sheegi maayo, yaa Cabdilaahi Darawal la shaqa ma hayo, wuu ku dhintay. Taasi waa taa oo waa Habar Jeclo oo aan maanta leeyahay, bal Habar Jecloy, xaggaad yaad u dagaalamaysa? Maxaad se u dagaalamaysa? Maxaad se ku dhimanaysa? Bal ii sheeg, intaaba ma sheegi karaan, waayo qofku haddaanu mabda isagu leeyahay lahayn waa qallinan yahay, waayo waa qolfi iimaankaa maran, waana ka aa ka barooranaysaan Burco. Burco wadinka ka barooranaya, wadinka Burco ka barooranaya, way sii badanaysaa baroortu haddaydaan toobad keenin oo waxa aa wadaan la dagaalami mayno. Waayo waxa uu aamustee, waxaa la yidhi qofku marka Garxajis wuu hadla, idinku waa aamusteen. Maxay idiin sheegaysaa? Salaadiintiinina Suldaan Xasan bay la socdaan oo kuwa halkaa wareegaya. Ka warrama. Marka waxaan leeyahay, wallaahi waa eedeysaa oo bilaahi waa eedeysaa, oo Cali Barraa kusoo dhimanaya, oo ina Cabdibootan oo waxa ka hooseeya o dhan baa ku dhimanaya, oo dablayaashiinaa dhimanaya, oo meydkiina weliba waydan cadho cunayaane. Idinlama dagaalama, wayna abihiye oo ina abihiye oo ina abihiye oo ina abihiye oo aynu daba juqujuquleenahay. Ilaa eega haddaba maantana waxaan kusoo gebagabeynayaa Habar Jeclo tii ugu dambeysay ee aan u sheego dhallinyarada xalaasha. Waxaan leeyahay badbaadada Habar Jeclo waa inoo Berbera, innaga waa inoo Berbera, Berbera weeyaan, Berbera. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, ninka la yidhaahdo ina Cali Koore, maanta waxbaan idiin sheegaya, ayaa wuxuu aflagaadeeyey ninka lagu yidhaha Cabdirasaaq ilma xalaalkaa. Dee aan horta idiin galo ninkan la yidhaha ina Cali Koore kabtan buu ahaayo Habareesha ciidankiisa Sarajoog Kuxaar maalintuu la baxay. Habarheeshi baa wax allaale wuxuu ciidan haystay hub haystay aanu ka qabsano 1989. Habreesh waa maalintuu Sarajoog Kuxaar la baxay. Wuxuu yidhi aabihii damaanka ayuu nin u raaci jiray Cabdirasaaq. Been idiin sheegi maayo, idinkiiyo Ilaahay toona. Cali Koorahaad maqasheen waa awowgii, waa awowgii. Aabihii waxaa la yidhahdaa 2 sannadood ka hor buu dhintay. Humbuni, Humbuni baa loolan jiray. Nacas buu ahaa, wallaahi inaan laba Cali la weydiin jirin. Humbunidana de waa garanaysaa, humbuni macnaha humbuni waa garanaysaan, de waa nacas.
Oo Soomaaligii hore waa halkaynu nacas ka leenahay, Humbuni baa la odhan jiray. Waa ina Humbuni horta. Aabbihii buu ka qajali jiray, muu salaami jirin. Markaasuu ina Cali Kooraa la yaa. Ka warrama, laba nin oo meel wada tegi kara maaha. Waa ninkaa fiidiyoyada laga halay loogu shaqaysanayo ee reerkiisii baabiinaya iyo ninkaa halka ugu sarraysay joogay ee reerkiisa raacay. Darkii SNMtu ay dagaalamaysay, nin kasta oo sarkaal ahaa oo Isaaq ahaa oo la joogay faqashta la shaqaysanayay, wallaahi dila bay yidhahdeen, waana la dilay. Waan kow lahayn oo laba lahayn oo saddex lahayn oo afar lahayn. Dhulbaantana kaa tiibu samaynaya. Marka ina Cali Koore waxaan leeyahay, ina Cali Koore waxaan leeyahay, nimaadan gaadhayn oo aydaan isku taytal ahayn oo isku damiir ahayn oo isku dhaqan ahayn oo isku nafsad ahayn inaad kula tartanto Dhulbaante waa laga wanaagsan yahay. Waxa kale oo dhacay hadda eeg, taasi waa taa. 1986 oday Muuse Carra ah ayaa Sacuudiga bes kala soo degay. Waa Burco, bes buu kala soo degay Sacuudiga. Waxaas dee ina Hunguni sarajo kuxaar ayaa ka qaaday. Nin Mareexaana ayaa ka soo reebay. Qisada ma haysaa? Weli wariyaa, maxaa degaanka kugu salidaa dadka noo u kicinaysa? Ka warrama. Markaasa waxay leeyihin ma ina Cali Kooroo dhan noqdaan boolasiga Habar Awal ninka diida waxbay samaynayaan. Ha lagu soo og warba meel awowgood leeyahaynba. Bal ka warrama dhibaatadana haysataa ee aanu la yaabana waa waxaa garonsiiro in la qabadsiiyo bahashan oo la galo oo anagu aanu Berbera gallo oo aanu jabhadayaga isu keenno weeye. Bal ilmaadeerayaalow, reerkaa dhibaatada balaayada wadata inay baaba'ayaan baan idiin sheegaya, oo Berbera ku baaba'ayaan oo Hargeysa ku baaba'ayo, Gabiila ku baaba'ayaan. Ila eega idinku, bal idinku ila daawada. Waa la buuxaa oo Garxajis waa buuxaayo, wallaahi waanu gelaya, annaguna waa gelayna. Wax allaale waxaa la shaqaynaya, wallaahi baanay Dhulbaanta gash iyo godobtoona lahayn. Ogaade, Habar Jeclana toos baa u gelaysaa. Anaa idin siinaya iminka. Annagu dulmi waanu diidnay, waanu la hadalnay oo la hadalnay. Ma waxaanay halkan ka wadaan inay wax allaale wixii ciidan ahaan jiray, hadday tahay Daraawiish, kuwii maxaabiista ilaalin jiray, kuwa berigii 77 dagaalamay, kuwa qarboosha oo meel iska yaal soo guray, waxaaba dee idinkuna shida. Habar Jeclana caaqiladii hadda ogaada ayaa ina Kaahin lacag u dira, uu leeyahay ciidamo soo qoray, shuf ka dhiga, shuf yaan xabadi ka bixin, xaq baa ku taagantihi. Dabadeeta marka laysaan soo socda, aharina soo wada, anaa idin idhi. Waayo intii aad hadlayseen ee aad naabinayseen waa naabiseen, idinkaanu anagu idinla soconnaa. Ku seexda oo ku soo toosa. Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Barraha iyo waxaa la jooga, wallaahi oo bilaahi haddaad Dhulbaanta dili weydaan inaan saqda idinka tirinay. Daalimiin Ilaahay ka go'ay oo dhiig islaamiyadu socda wey. War siduu kugu noqotay Laascaanood ictiraaf? Ma aabbahaaba ictiraaf ka dhigay? Siday Laascaanood ictiraaf kugu noqotay? Bal waxaad iigu sheekanaysaa Dhulbahantaan la hadlaya. Waa laydinku soo maqan yahay, idinkuna waa inaa maqnaataan. Waa laydinku maqan yahay, waa laydin tashaday, idinkuna waa inaad tashataan, sidaa u tashataan. Waa inaa holcisaan iyagiyo aabahoodba. Annaga idin leh, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Markaa Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habara walow iska tegaysaa, hadhuurkeedi ba iska doonanaysaa. Yaase meesha looga tegey? Meesha yaa looga tegey? Adig iyo naybarkii dariska xagaad qaban ilaa halina ma daaqaysa. Anigu sognaye, wallaahi baan halina daaqay. May Habar Jeclaa lagu wareejiye? Waa rogmadkeennii baa laynagu wareejiyey. In Cali Abakar baan taagnaa, aan laa war ka daayi, war ka daayi, madhixii ma haysaa? Waa ka yaacdeen. Habar Yoonis baa haysatay, waa ogeydeen istabta Burco Lascaanood looga baxo Caynabaya xaggeeda. Yaa wallaahi ciidanka qarankee lagu sheegaya joogo in magaalada gebigeeda Habar Yoonis baa haysatay. Maxaa beentaan isugu sheegayna? Ninba ninkuu ka qaalisanaana waa la dilay.
Ya ninba ninkuu ka qaalisanaa ayaa la dilay. Marka maantana Laascaanood waa ku maranaysaan, anigaa idin leh. Riisankaa ugu maranaysaana maaha dagaal militarida, weligaaba madaafiic la dhac, daaqadahay kula jiraan sniperkii si aad ku soo hooyadeed bay ka tahay adoo soo salaq salaqle bab war waxaan yaalaynaya. 100 jeer baan idiin sheegay, snipers baydan laynaya, idinkuna dhabarkaa iska wada toogan doontaa. Waxaana bilaabmi doona qoryihii si markii la xadi jiray ciidamada la goosan jireen baa bilaabmaysa, ayaa iminka idinka bilaabmaysa. Waan ogahay, ila eegataan. Waxaan idiin sheegaa waa xaqiiqo wey, amaah maaha. Waxaad ogaan doontaa iyaga oo shan shan iyo toban toban suugagla intay soo xadeen SSC u geeye, SSC intay lacag siiso xagga Xamar sii dhaafso. Iga qora markaa tiibaa bilaabmaysa, waana goodoon iminka dhaawiciina meel la maray ama lama intaydaan go'doomin iskaga baxa miyaan lahayn. Ninkii waddo mari karana mar wixii SSC isu dhiibeen isu dhiib miyaan lahayn. Soo ninkii idiin sheegay ma 23-kii bisha miyaan ugu dambeeyey? Bal ka war. Markaa maanta waa ku lee'anaysaan Laascaanood iyo qaraxyadeeda iyo buuraheeda waa ku maranaysaan, kuma ordi taqaaniin, meelay yihiin garan maysaan, ciday afarta koone ayaa laydinka gelaya, waa ogaanaysaan idinku. Marka taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, marka ganacsatadii lagaa haysto ee Dahabshiilla iyo ay Habar Awal u shaqaynayaan, siyaasiyiintaadina Habar Awal u shaqaynayso, cumaamadahaaga iyo salaadiintaadina Habar Awal u shaqaynayso, miyaadan indha iyo dhega iyo qalbi labada intaba beelin oo Ilaahay dariskii un Garxajis iyo unbuu ku dul taagay iyo Rumaanta. Ciise Muusena wuxuu kuu samaystay guddida dabargoynta Habar Jeclo oo subax walba ina cidin deegaankaynu kusoo kal lahaa weli halkan ay kusoo dhawaadeena guba juuq male oo jaaq male. Keebaa markaa dagaalkaaga furan yahay? Bal ii sheeg, ma nimaad dhul ka haysato oo iskaga kaa tegey ayaa dagaalkaaga furan yahay kowdhe, mise nin degaankaagii gubaya? Bal haddii jaadu miyaad jinacaa indhaala ahayn? Jinacaa indhaala miyaadan ahayn? Markaa innaga targetkeenu waa Berbera, innaga targetkeenu waa Berbera weyn. Ogaada, targetkeenu waa Berbera, maaha meel kale. Ya jaabaabina waanan isku soo dabaridana, waana ogaan doontaa wixii dhacaa, wixii dhacaa waad ogaan doontaa. Markaa ina Kaahin iyo caaqiladan uu wadana waanu digaya. Ina Kaahin hayuu bilaabay 1994 uu isku dhuftay oo Burcuu bilaabay oo maantuu wadaa ee Yuhuud wuxuu kula jiraa uun maanta iyo tii Maryaalood hayayaal isagaa dhigay, Ina Kaahin baa dhigay isagoo xabasho wato Dhubaante gala, tii ka dhacday baa ka dhacday. Intaas oo inan buu cunan lahayn isagoo beer ku xokeeyay, maxaan idhaahdaa, wax laale wuxuu ku hadlaya aan garanayn ayaa dhegaysanaysaa. Saa laydinku dirayaa degaankiina iyo deriskiina. Anigu meel waxa idinka siiyaan garan waayo, Habar Awal waxaana idinka hayso yaan garan laha. Waxaan Ilaahayna garabsiiyey annaga iyo guddida badbaadada Habar Jeclo, maxaa la garan laadi? Bal xaggaad ku socotaa? Ila xoola inoo daaqi maayaan. Iminka geeli baynu isku keena daaqaya, caanii baynu wada cabaynaa, biyii baynu wada cabaynaa. Markaad aad tiraahdo soo ururiyo jilib iyo dagaalla keeno Allaascanood geeye, miyaanu isla xagga soo gelin? Ila dadku stupid maaha. Miyaanay meel walba ka ifay oo aanay Qorulugud ka ifay oo aanay Coodanle ka ifay oo miyaanay Gowlalaale ka ifay oo miyaanay meel walba ka ifay oo tii berigii soo noqonay aan isla ogey oo kooraha markaa la afuufayo inta caws la geliyo saan u saqarin, miyaanaan isla garanayn? Ma wixii baa yaboohinaysaan weli? Hooy, nabadda, nabadda ha la xejiyo. Wallaahi baadin Habar Jeclo hadhowna, hadhowna wallaahi oo bilaahi dhulka sanqarsanaysaan. Anigu waa garanaya, abtiyaal bay noo lahaayeenoo caynkan waxaa ku sheekaysan waana qanan. Ninkan Habar Wale hadhuurkiisii buu iskaga noqonaya.
Ninka godobta la gelinayana waa adiga. Waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay, dad ha lagu soo biiro badbaadada Habar Jeclo, guddidan iyo jamhadaheeda aan isu keenayno ee aad ogtihiin lagu soo hagaago. Markaa waxaan leeyahay, saakay soo geliyey nimayow intaa Habar Jeclo inaan la taliyo. Bal wuxuu yidhi hadhowba noomay sheegin iyo maanaan maqlayn iyo makhraati inaad ka noqotaan oo ay duuban tahay oo aad Ilaahayna makhraati ka yahay, ummadduna makhraati ka tahay, oo aan la taliyey oo aan uga digay oo aan horena uga digay oo ay jabeen imikana socdaan oo aan u digayo. Makhraati Ilaahay ummadiya islaamkii ka ahaada, ummadiya islaamkii a shahaadata makhraati iiga ahaada, iiga ahaada. Waayo anigu waxa socdaan ogahay, tii horee dhacday baan ogahay, sidii aan uga hadlay yaa wallahi dhacday. Tii maraya calool ee aad ogeydeen ee dhacday siday u dhacday ayaa wallahi ay noqotay. Aan uga sheekeynay, uga sheekeyn jiray. Magaaladii baralice baa laga dhigay, hanti iyo dhaqaale waxay lahayd Berberaa loo raro, iyagaa lagu shaqaysanaya, Habar walba ku shaqaysata. Magarxajis baa raray xoolaa noole Burco mise idinku ya? Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, wixii wax garanayo, wixii wax garanaya caqliyo uga diga. Annagu annagaa uga digaynaa halkaa fadhina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa arki doontaa. Bal ila eega, waa 28 berritow, bishii waa 1, berri bishii saddexaad waa 1. Ila eega, maanta waa bisha dhammaadkii bisha, 28 bay ku dhammaataa, ayay ku dhammaataa. Ila eega uun, ila daawada, ila daawada. Bal waxay ku beexaanta, bal waxay ku beexaanta. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay intii xaggan lagu maqnaa in Ciise Muuse haddana Habar Yoonis galay. Ila waa cayn baxaysa, cayn baxaysa weeyi. Ciise Muuse waa cayn baxaysa. Inay fadhiyaan oo ay alxamdulilah yidhaahdaan waa habeen xalay tegey wey. Se ninkii milmay buu doontay, eega wixii ku dhaca. Ninkii milmay, milmay ayay doonteen, wixii meeshaa kaga dhaca waa ogaan doontaa idinku, waa ogaan doontaa. Ilayma sheegin iyo igu soo celi, anigu garan maayo. Marka waxaan leeyahay saaka oy soo gelayeen nimanyow, Somaliland, Somaliland bay idhaahdaa, ya yaan difaacaynaa. Somalilandta difaacaysa waa tii dastoor kuma fadhiyo, sharci kuma fadhiyo, wax allaale wuxuu ku jooga ma jiro. Somalilandta la difaacaya ma Habara walbaa la difaacaya? Ii sheegba. Ile Somaliland wax la yahaa ma jirtee, ma Habara walbaynu difaacnaa oo guranaysa, inta kalena dhiiggooda isku qubnaa? Ma soconayso taas. Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto ee waxaa jira la yidhahda Habara Walland oo gurata oo 95% shaqaalaha uu yahay oo meel walba haysata. Markii ay baaba'day, eeg, labadan reer xumay ku wada socdaan, Habar Jecliyo Habar Awal weligood ma kala xoroobayaan. Markay eeg, iyagaa ku u dhiibay ninkan. Maantana markay quruntay buu yihi ciidamada la wareegi oo xaggaan qabadsiiya, wuu urayaa. 6000 oo nin baad mushaarkooda qaadataan, xaabadaana waa la shidanaya. Habar Jecle Saudiga raadinaya, ma beri baad Daraawiish tahay? Meeya ciidanka ku faani jirteen? Mee bal ciidanka ku faani jirteen meey? Soo idinkan lahaa beri miyaa Daraawiishta gashay? Dagaaladee baad awal ku maqnay? Kaalay hebel soo qora. Soo idinkan wareegaalisanaya maaha. Meel quruntay ayaad leedahay qurun baad ii dhiibtay, adna hoo qurunka. Markaasaa inan yaroo cuqdad qabade oo baarqabada xiniyahoodii doonaya, Doolaal iyo Faaraxifisay iyo halkaa iska maraya, nimankaa dee iska tirtaayargaroobay ya ayuu doonayaa. Faysal Cabdi Bootane, Cali Barre mid ay yidhahdaan iyo oo baaba ayaan arka dee inay deris ku soo caanbaxaan. Bal ka warrama tana haysataa iyo rogmadkaanuu dhowna. Bal Habar Jeclo xaaba waa lagu shidaya, deriskii baa ku shidaya. Inta laan ka dhimatay waxaan la laaminayo iyo inta Habar Jecla ka dhimatay, inta Habar Jecla ka dhimataa badan.
Welina waa lasii shidaya. War miyaanay waxani ka ilbaxayn? Halkii qorigu waa maryaaloo leh, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadi iyo cagta yaanay kula maray, waa kaa la maray. Haddana aanu anaguna uga digayno. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, waa la isbaranaya. Anigu Dhulbahantaan soo raacaynaa oga haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo, iyagaanu la shaqaynaynaa annagoo wadna oo hogaaminayna yaanu Berberana uuro. Aad ogaan doontaa insha Allah bismillahi kariim.